Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay lacagta dheeraadka ee lagu soo rogay ardayda galaysa imtixaanka dowladda. Shacabka Muqdisho oo si adag uga hadlay bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan oo maxkamadda sare ee dalkaasi ay ku weysay dembi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku biloawno gudoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaas waxaa ahaa waraheena Cabdiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemo saarayay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdi Maxamed Gardheere oo ah nabadoonka guud ee beesha Cabdi Yuusuf iyo marti sharafkii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf Cabdiwaaxid Maxamed Iimaan, waxaana ay ugu baaqeen dhalinyarada beesha uu mideeyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada halkan joogta ee beelweynta Cabdi Yuusuf ee quruxda badanne ee sidaan wax u dhigtay ee ummadda isu keentay oo garashadoodu siiday ayagu midoobay, waa mahadsan yihiin. Dadku wuxuu waxtar leeyahay markuu midaysan yahay, isku xidhan yahay, dadku markaasuu waxtar leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay muuqaalkiinna wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay muuqaalkiinna wanaagsan iyo waxtarkiinna. Meeshaani waa xudunta Hiiraan, Beledweyne, magaalo madaxdiisa. Mudnaanaan ku leenahay, magacaan ku leenahay, miisaanaan ku leenahay. Waxaad mooddaa hadda ka hor inaan hoos uga dhacnay, laakiin galabta aad waxaan ugu faraxsanahay sida miisaan kale quruxda leh adduunka laga daawanaa oo dhallinyaradan wax u soo agaasintay. Aadaan ugu faraxsanahay. Dibna waxa loo dibna waxaa loo eegi doonaa sidii dadkaanu ahaan jiray iyo siduu hadda u soo cifay. Aadaan ugu faraxsanahay. Intaas ka bacdi, ninka dhallinyarada ah ee la doortay oo dhallinyaradan miday doono oo Cabdi Yuusuf miday doono oo hadda masraxa la soo saaray ee aad u fiirsateen oo dadka laga soo dhex saaray oo miiska fuulo, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Ilaahay ha barakeeyo. Kii dadka mideeya Allah ka dhigo, kii dadka horkaca Allah ka dhigo.
Macnaha gabay ka tegay maritinkiisiiye, waataan ka maadsaday inaan meelaha ka hadlaaye, bal aan mariyo maantoo kalea madan la joogaa. Madaakirada odayaasha iyo maadan soconayso, waxa shiikh masale tuuray oo maxabba saamaysay, hadalladaad madfaca moodiyo maqalkii noo diiday. Cabdi Yuusufow, waa mashxarad waxaad maqlaysaane, hana kala maqnaanina mar kale maalin gelinkeeda. Hadalladaad madfaca moodi oo maqalkii noo diiday, Cabdi Yuusufow, waa mashxarad waxaad maqlaysaane, hana kala maqnaanina mar kale maalin gelinkeeda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u buurinayaa dhallinyarada firfircoonida fara badan ay ka muuqato oo isku xilqaamay inay u istaagaan in ay mideeyaan, muujiyaan magaca iyo maamuuska beesha Cabdi Yuusuf ee ku leedahay gobolka Hiiraan. Run ahaantii, marka aan dhegedhegaynay oo aan dhegaysanay wararka kala gedisan oo gobolka aan ku noolnahay ka soo dhexbaxayo, waxaa noo muuqatay inaan nahay beel saameyn xooggan leh, wax bedeli karto, wax toosin karto, wax hagaajin karto.
Aqoonyahaninta udub waa inay noqdaan, aqoonyahaninta udub waa inay noqdaan, hooya iyo aabaalkoodu inay helaan, waa hooya iyo aabaalkoodu inay helaan, sidii indhahiyo aqliga isku aaminaa, sidii indhahiyo aqliga isku aaminaa, isbuuclaarkaaba waa inay sogan karnaa, isbuuclaarkaaba waa inay sogan karnaa, waa inay danyar iyo agoon idinka aflaxaa.
Haddaan nahay annaga odayaasha dhaqanka aan ka mid ahay, waxaan soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan u soo dhowaynaynaa wiilashan quruxda badan ee labada eh ee aqoon-yahanada eh ee lagu keenay aqoontooda iyo kartidooda lagu keenay. Aadaan u soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf, Cabdiwaaxid Maxamed Iimaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta dhalinyarada beesha, waxaana dadkii munaasabadda ka qayb galay ugu baaqeen in lagu garab istaago shaqadooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxad la soo koobi karin inoo ah, inaan maanta goobjoog ka nahay dhallinyaro, culummo, odayaal, nabadoonno, haween oo beesha Cabdi Yuusuf ah inay Beledweyne goobjoog ka yihiin, dooranayaan ama calimo saaranayaan hadafkoodii iyo midnimadoodii iyo dhallinyaro isku duuban. Marka xigte, marka ma aragtay macallinkaaga ama nabadoonkaaga ama dadkaaga ama odayaashaagii meesha ay fadhiyaan ee adiga wiilkii aad tahay, inta badan waxaa waa hadalka lama sixi karo odayaasha.
Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka dowladda. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaas inoo hayo.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ardayda u fariisanaysa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxa ay ku soo rogtay $25, taa oo ardaygu lagu qasbayo in uu haddii uusan bixin 25kaas doolar uusan gelaynin imtixaanka. Qaar ka mid ah waalidiinta ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan awoodin inay bixiyaan. Waxayna sidoo kale sheegeen in arday kasta laga rabo $25.
Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, maadaama reer Beledweyne, khaasatan reer Beledweyne haddaan nahay, Wasaaradda waxbarashada waxa weeye ciyaalkii wax noo dhiganayay ama carruurta wax noo baranaysay waxay nagu haysaa caqabad fara badan. Waxa weeye arrinkan oo in badan magaalada aan ka dhegtoonay oo wax walba adduunka ka dhacay oo og tihiin, oo ninkii maayarka magaalada, duqa magaalada Cabdulaahi Salaada, xilkii loogu qaaday markuu ninkaas uu haqa uu ka hadlay oo runta uu u sheegay dadkii inay si qaldan lacag $25 calaa arday laga qaado. Marka ma ahan in xaqaas laga dadbano oo ma aragtay ay dad qaasa ku danaystaan, ma ahan. Arrinkan wuxuu sharaf dhac ku yahay wasaaradda Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Ma ahan ina waxyaabo siyaabo dadban oo dadka ay wax loogu qaato, dadka ayaga ka soo biyobaxo, qax, wareer, dagaallo fara badan, colaad. Magaaladan waxa waaye in badanoo soo daala dhacday dadkii intaas wax lagu barayay inaa marka maanta $25 aynay awoodin lagu xujeeyo, laga qaado. Kii yidhaahdo waxaas ma hayeen iritas ka bax la yidhaahdo, macallimiintii iyo dadkii oo maxaan kuu sheegaa oo shaqadaas haayeen markaan warsannay maba waxba kama bedeli karno, lacagta waa laga qaadanaa ay dhaheen, lacagtaas ilaa qasabaa naloogu qaadaa ay ku yidhaahdeen.
Laba wiilaa ii dhigan jirtay, labadii wiil waa la iga soo raacdeey. Waxaa la yidhi ID cardka wuxuu kaaga xiran yahay inaad dhiibto $60. Haddaadan dhiibin wax la bixinaa ma leh, wax ma gelayaana la yidhi. Waa raaraadsay $60kii markaan tuuray kabacdi ilmihii ID card soo siiyey. Qaacinimo waa annaguna war ayaan ka hayna ma leh. Annagana ilmo yaryaraa wax noo baranaha noo aado, waxbarashaan rabnaa. Haddii waxbarashadii nalka xanibayna waa ku qasbanaa inaan dhiibin. Waxaan u jeedinaa inay ka istaagaan, inay ka ololeeyaan, inay yidhaahiin maxay ahayd hanalka Shabeellaha nalka qabto, ilmihii wax waa noo baran waayeen, maxay tahay iyadoo balcag la'aan naloo ka dhigaan lacag nalka qaadaa, Hirshabeellaha nalka qabto.
Macnihii maamulka waxaa loo baahnay in uu asagu muxuu ahay ardada wax baranayso oo taakuleeyo oo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyo. Wixii marka ayagoon waxba haysan oo colaadihii ahliga ahay iyo abaarihii iyo biyobaxadii ay la degeen, haddana in caruurtii yaryarkaahadoo wax baranayso waddanka inay wax u qabata la rabay inay macnaha ku soo rogaan canshuur aan muxuu ahay aysan xamili karin oo ardaydii saa darteed ku kala yaacaan, dhibaato iyo caqabad weeye. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay, waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo ardayda inaan muxuu ahay aysan kala fogaan oo canshuurtaas haddaa laga daayo, ayagu wax u qabtaan. Sidaasaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo dhammaan muxuu ahay hadaalku arrimahaas cidda ay qusaydo. Waxaan ugu baaqayaa muxuu ahay inay codsi fara badan jeediyaan, inay ka cawdaan haddaa la ku sameeyay arrintaas. Muxuu ahay waa arrin culaysa, si aan dadku dib ugu dhicin oon ardaydu waxbarasho u weyn, in arrintaas codsi fara badan ka jeediyaan oo muxuu ahay arrintaas muxuu ka dhiidhiyaan. Ardayda waa dadkii muxuu ahay waddanka wax u tari lahaa. Haddii marka waxbarashadoodii laga hor yimaado markii hore loo wadi lahay, dhibaato adduun weeye. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka gobolka iyo dhammaan arrimahaas ciddii qusayso in ay wax u qabtaan.
Arrintaas waan maqlay, waana i soo gaartay. Annaka oo gobolka Hiiraan ah waxaa cabasho ka nahay ardadaas lagu soo rogay imtixaamka oo la yidhi $25 canugaa laga qaadin, ID card la siinmaa aa la yidhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrimahaas inay daba gasho. Hirshabeelle isbaaray horaan waddada u tiilay, haddana waxay u dhigatay iskuulladii. Cabashaa ka nahay, ma awoodno, biyobaxaan ka qaxnay, waa sii qaxnaa, waa soo qaxnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa.
Shacabka Muqdisho oo si adag uga hadlay bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in sanadkan 2024 dhammaadkiisa ciidamada AMISOM oo lagu wado inay dalka ay ka baxaan ay ugu hormari doonaan ciidamada ka socda dalkaasi Itoobiya. Dowladdu waxa ay sheegtay in guud ahaanba ciidamadaasi dalka laga saari doono. Arrintaasi ayaana hadal hayn weyn waxa ay ka abuurtay dalka iyo weliba dibaddiisa, iyadoona qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay si weyn ay uga soo horjeesteen, ayagoona sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid macquula. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhanka ammaanka ee deegaanada haatan ay ka arrimayaan ciidamada Itoobiya ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyadaasi inay laga yaabo inay la wareegaan kooxda ururka Al-Shabaab haddii ciidamo aysan u diyaarin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasna ay uga saarto ciidanka Itoobiya ee haatan waardiyeeya. Shacabka magaalada Muqdisho muuqaalbaxyo Hiiraanweyn aan la dhex qaadno ayaana waxaan wax ka weydiinaa arrinkaas, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wallahi ni arrinkaas horta arrin aad u wanaagsan waaye, waana soo dhaweynaynaa. Weli ciidamada Itoobiya bas maahan, waxaa fiicnaan lahayd ciidamada shisheeye oo dhan oo waddanka jooga in laga saaro, aad u fiicnaan lahayd.
Sababtoo hadda waxaa aaminsanahay ciidamada Soomaaliya inay dhisan yihiin, ay isku filan yihiin, ay awoodaan waddanka amnigiisa inay sugaan. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa heshiin karaan, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Haddii wada hadlaan waa heshiin karaan, wax kastana wada hadala lagu dhamayn karaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxaa aaminsanahay in yihiin ciidamada shisheeye ee waddanka jooga. Marka aadaa u soo dhawaynaynaa in ciidamada Itoobiya oo cadowdinimo dheer naga dhexayso in waddanka laga saaro. Weliba howshaa in mar hore la qabtay aheedoo waddanka laga saaro. Sababtoo hadda waxaa waaye waxay soo haweysteen dhulkeennii, baddeennii, faragelin badanay ku hayaan gobollada, aaday u dhibeen. Waxa gala goynayo gobollada iyo dowladda inay wada heshiiyaan ama ay dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan waxaa aaminsan inay yihiin ciidamada shisheeye. Marka waa soo dhawaynayaa, waana arrin fiican in especially ciidamada Itoobiya waddanka laga saaro. Howshaas in mar hore la qabtay ahayd. Hadda haddii dowladdeena saas garatayna waa arrin fiican, waa aad u soo dhawaynaynaa. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay diidaan in ciidamada Itoobiya laga saaro, waxaa is leeyahay shacabka ma diidana. Ninka diidan waa nin siyaasi ah, waana nin tankaara kale inuu meesha kursiga iska fadhiyo ama uu halkaa joogo. Sababtoo mar haddii la dhahay ciidamada shisheeye ha lagaa saaro, ciidamo wiilashaadii ah oo Soomaaliyeed ha la wareegaan waddankii amnigiisii, wax lagu diidaya aniga garan maayo. Laakiin waxaa is leeyahay waa dad dan qaasa la wato. Laakiin shacabka iyo dadka marka la fiiriyo Soomaaliyeed dhammaan wuu soo wada dhaweynaya in ciidamadaas laga saaro. Laakiin ninka diidan waa nin dan kaara leh oo dan siyaasadeed kale kursiga inuu ku sii fadhiyo u baahan.
Arrinkaasi ay dawladda ku haminaysay dadka Soomaalida midna wax suuro galaya ma ahan. Itoobiya waddankan sharci kuma aynan soo gelin, weligeedna kuma ay joogin. ATMIS inta ka tirsan ciidamada Itoobiya waa la yaqaan. Ciidamada Itoobiyana 70,000 ama 80,000 oo askari baa Soomaaliya ka joogta. Itoobiya waxay ka dhigan tahay meesha ay joogta inay qabsatay Soomaaliya oo dhanna inay qabsatay ay doonayso. Marka dad kale Itoobiya ha baxdo, ATMIS ahaan ha u baxdo, anigu hadday dad iska hadlayaan u arkaa. Dowladda federaalka oo madaxweynaha uu u weyn yahay iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse, Itoobiya akay noogu bixi kartaa sidii Muqdisho looga saaray ayay loogu bixi kartaa. Itoobiya marna wanaaggii war noogu bixi mayso. Marka waxaan aaminsannaha, waanu isnaqaannaa, aakii aan shalay Muqdisho ku saarnay meesha ay joogto uu saari kari mayno, yaan la baryan aakaha loogu saaro. Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya noo joogaysana dee Itoobiya khayr ka heli maysaan.
Ka waran maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, labaduba way diideen.
Waa ku qasban yihiinoo waxay aaminsan yihiin jiritaankooda inaysan sii jiraynin oo Itoobiya ilaaliso, Itoobiya meesha ku hayso. Waayo dadkan hadda aad arkaysa ee Soomaalidu inta badan waxay aaminsan yihiin inay awood shisheeye ku tiirsan yihiin, aysan Soomaalinimada meesha ku joogin. Ninka aaminsan marka Itoobiya ku hayso ama Itoobiya meesha kugu ilaalinaysa, dee waa nin haddii Allah kugu idmaayo Itoobiyaankii qalbiga ka noqday, magacana Soomaali ka ah. War waxaas waa khiyaali. Itoobiya waxay dad ka celisa ma jirto. Itoobiya Shabaabna dad kama celin karta, kamana celiso. Been bay sheegtay. Markay tagayaan Ilaahay qorraxii maxay u celin waayeen? Gudahooda ay ka dagaalamayeen, intaasoo nin ka dilayeen. Markii harka galay iyadoo duhur joogo xadkooda ay galayeen maxay u celin waayeen? Annagu nin asaguba wax iska celiya, annagu wax naga celin kara. Itoobiya ayaday maanta haysataa siyaasaddeeda ayada gudaheeda say u midayn lahaydna waddanka Soomaaliyan bad ka helaya iyo Soomaaliyan qabsanaya Abiy Axmed uu aaminsan yahay suu dadka Etoobiyaan ku kala badbaadin lahaa.
Waa in laga hormariyaa Itoobiya. Waa in waxaa u xaq leh in laga hormariyaa Itoobiya. Maxaa yeelay ciidamada kale oo hadda Uganda waa ciidamo oo annaga oo caloosheenna ku jiraan oo nala shaqaystaan waa. Laakiin Itoobiya waa dal Soomaaliya cadow ku ah oo maanta aan ogoleen mustaqbalka Soomaaliya iyo horumarka intaba aan ogoleen. Waa midii nagu soo horseeday baddeenii in macnaha khilaaf uu ka dhashto ee la soo safato dowladda Muuse Biixi. Saas awgeeda waxaa habboon awalan in macnaha laga saaro horta Itoobiya dalka in laga saaro, taasaa habboon. Taas waxa waaye hadday macnaha maamul goboleedyada inay diidaan inay ka baxaan Itoobiya dalka, waxa waaye garbay u leeyihiin. Sababtoo maamul goboleed dowlad macnaha awood maamul goboleed dowladda maba gaarinba.
Dowladda hadday tahay hal madaxweyne sidii Laas Canseer, Laas Kabooni, dowladdii Maxamed Siyaad Barre camal hadday tahay, waxay ka hadli kartaa in macnaha waddan gobol walba meesha ay ka joogaan Itoobiya inay ka baxaan. Laakiin hadda in dowladdeenna maba ka hadli karta, sababtoo ah maamul goboleedka nin walba awood khaasuu leeyahay, madaxweyne khaasuu leeyahay. Marka taasna waa infection oo cariiri ah inay yidhaahdiin macnaha ka bixi maayaan inay yidhaahdiin. Waxaa keenay maamul goboleedka iyo dowladdii oon saxnayn oon fadhinin. Waxay dowladda ay ku saxneen maanta dowladda Soomaaliya meel walba faraha lama gali karto. Hadda Puntland oo kale inay baxdo faraha lama gali karto, markee waa dowlad khaas ah oo caalamkiina uu khod uu ka og yahay. Marka waxa waaye waa falaar caloosha kaaga jirta waa maamul goboleedyaalka. Marka taasna waa dhib
Wallaahi arrintaasu waa arrin ka beddelan aan qabaa ra'yigayga aniga. Ciidamada Itoobiya waxay noo qabtaanba male, maylisay nagu yihiin. Bal inay nabad ilaaliyaan iska dhaafe, ayagaa amni daran noogu filan. Marka anugu waxaan ku tali lahaa in mar horan laka saarayba edooba nagu daaheenba. Marka maamul goboleedyadana ciidan ha dhistaan, ciidanay leeyihiin, ciidankooda iyo xooggooda ha ku tashadaan, yaysan Itoobiya ciidan iyo calaf ka sugin. Anugu saasaan ku tali lahaa. Wallaahi waa qaldan yihiin. Waxaa leeyihi maroodiga xooggiisa Alla ma tusinaa leeyihi. Sideedana haddaa isku hadlaydo dowladda shisheeye Itoobiya waa ognahay macnaha waxyaalaha ay naga damacsan tahay, inay bad naga raadinayso, in macnaha hunguri uga jiro khayraadka Soomaaliya si wax uga heli lahayd. Marka in cadowgiisa ciidan ka doonaa noqonaysa haddii aad tidhaahdo Itoobiya aan ciidan ka rabnaaya noo joogto. Marka anu waxaan ku tali lahaa hanaga tagaan ciidamada Itoobiya, dhammaanba ciidamada shisheeye naga baxan, balse kuwa Itoobiya lagu hormaraan qabaa anugu, maasha Allah. Wallaahi maamul goboleedyada ay waardiyeeyaan ciidamada Soomaaliya ku filan waddanka haddii ayaga dhaqaale la siiyo, la maalgeliyo, hantida ayagu ay qaataan, agaabka ay qaataan mid lamida la siiyo, ciidamadan waa isku filan yihiin. Marka waxaan ku tali lahaa xilliga ay isku tasha lahaayeen la joogo, xilliga ay dhihi lahayn Itoobiya hana waardisa lama joogan dhihi lahaa.
Ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya uma imaan dan Soomaaliyeed, waxay u yimaadeen dantooda. Danta Itoobiya iyo danta Soomaaliya waa iskhilaafsanta. Dad aan nugu dan ahayne dalkeenna inayba soo galaanba qalad waayo. Wixii nidaam ku yimid oo soo gala dalka Soomaaliya si kastaba u soo galeen waa inay ka baxaan. Ciidamada ajaanibku waa inay ka baxaan, gebigoodu noo danayn maayaan ciidamada ajaanibka. Soomaalidu waa isku filan tahay hadday dadnimadooda ay ka run sheegaan. Soomaaliya waa isku filan tahay. Waddankaana Ilaahay khayr buu dhigay. Anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan waxaan leeyahay Soomaaliyey, khayrka dalkiinna ku jira waxaa daboolay shartiinna. Ilaa aad shartiinna yaraysaanna khayrkiinnu soo bixi maayo. Badroolaad leedihiin, beeraad leedihiin, xoolaad leedihiin, badaad leedihiin. Intaas waxaa celinaya inay soo baxaan oo nuxur ay yeeshaan ummadda anfacaan waa shartiinna. Shartiinna yareeya, shartiinna joojiya, khayrka ayaa soo baxaya. Soomaaliya cid ka dhaga adayg karta ma laha, cid ka dhaga adayg karta oo wax ka diidi karta Soomaaliya ma laha. Kuwa diida awaamirta ummadda Soomaaliyeed waxaa looga saaraa wasiilo kasta looga saaraa, baryo looga saari maayo. Sideedaba ummad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inuu cadowga ugu xun Soomaaliya uu yahay maamul goboleedyada federaalka uu yahay. Maxamed Siyaad Barre xilligoo waddankan haystay wuxuu gowracay qabiil, qabiil buu gowracayoo dilay. Waxaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, bal markana dibadda. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa meesha ka saartay xukun xabsi ah horey maxkamadda hoose ee Bakistan ugu riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Shah Mahamuud Qureyshi. Labadan siyaasi ayaana horey maxkamadda bishii Janaayo ee sanadkani ugu xukuntay sanado xabsi ah kadib markii ay maxkamaddu ka heshay kiis la xiriiray in si qaldan loo maamulay sirta qaranka. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Bakistan ayaana lagu shaaciyey in Imraan Khan iyo Sheekh Maxamuud lagu waayey kiiskii ay horey ugu xukuntay maxkamadda hoose, iyaga oona aqbalay racfaanka ay ka qaateen xukunkii hore ee dhacay. Labadan siyaasi oo taageero badan ku leh gudaha Bakistan ayaa bishii Janaayo ee sanadkani maxkamadda hoose ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ah kadib markii ay maxkamaddu ku heshay dembiyadii lagu eedeeyey qaarkood. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaana marar badan hore u beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxayna sheegeen inay eedahaasi ay ahaayeen Kuwo been abuur ah oo lagu sumcadilayo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii caalamka oo ka daawanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale, sidaa iyo nabadgelyo.